Kooxaha kubadda cagta caalamka waxay inta badan haystaan ama ay ku faanaan halyeeyo badan. Qaarkood halyeeyadaasi waxay kooxahooda ku qaateen wax ka badan 600 oo kulan. Waxa aynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa 15 xidig oo wakhtigooda ugu badan ku bixiya hal koox, kuwaasi oo noqday kabtanada kooxahaasi. Haddii aad doonayso inaad ogaato 15-kaasi halyeeyey ee iyagoo kabtana ah wakhti badan ku bixiya hal koox, inala daawa muuqaalkan. Haddii channelkeena uu kugu cusub yahay, subscribe saar, like-na saar muuqaalkan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan kasoo bilaabo lambarka 15aad, xidigaasi waa kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos. Real Madrid ayuu u saftay wax ka badan 625 kulan. Sergio Ramos waxauu Real Madrid kula guuleystay koobab badan oo taariikhi ah, waxaana laga xusi karaa koobkii La Decima iyo koobab kaloo muhiim ah. 15 sano ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana la rajeynayaa in kabaha uu kooxdaasi ku siibi doono. Ninka labaad ee ku jira kaalinta 14aad waa John Terry. Chelsea ayuu u saftay 717 kulan. John Terry waa halyeega kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu kooxdaasi u dhaliyey isaga oo difaac ah 54 gool. Xidiga 13aad waa ciyaaryahan Alessandro Del Piero. Ninka reer Talyaani ayaa Juventus u ciyaaray 705 kulan. Waxa uu Juventus kula guuleystay koob walba uu ku jiro koobkii Champions League oo ay ku guuleysteen sanadii 1996-kii. Xidiga 12aad waa Raul Gonzales. Isbaanishkan dhaliyaha ahaa wuxuu Real Madrid u ciyaaray 741 kulan. Waa ninka labaad ee taariikhda Real Madrid ugu goolasho badan kadib Cristiano Ronaldo oo iskoorkaasi mar hore kala wareegay. Lambarka 11aad waa ciyaaryahan Oliver Kahn. Qabtihii shabeelka ahaa ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich wuxuu naadigaasi u saftay 632 kulan. Kahn waa halyeega kooxda kubadda cagta Bayern, 14 xilli ciyaareed ayuuna ku qaatay kooxda lagu naynaaso FC Hollywood ee Bayern Munich. Kahn wuxuu waqti badan ahaa golayaha dooqa koowaad ee xulka qaranka dalka Jarmalka. Lambarka 10aad waa Johan Cruyff. Johan Cruyff, halyeega falsafada kubadhaysiga kana soo jeeda wadanka Holland, 371 kulan ayuu u saftay kooxdiisa Ajax, waxaana uu kooxdaasi u dhaliyey 229 gool. Lambarka sagaalaad ninka ku jira waa Franco Baresi. AC Milan ayuu u ciyaaray 719 kulan. Baresi waxa uu xirnaa maaliyadda kooxda Rossoneri muddo 20 sannadood ah. Ninka sideedaad waa Francisco Gento. Waa astaanta kooxda kubadda cagta Real Madrid. 606 kulan ayuu u saftay camaaliqada Isbaanishka ah. Gento waxa uu ku guuleystay lix jeer tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, isagoo xiran maaliyadda cad ee Los Blancos. Ninka toddobaad oo ay xogtani taabanayso waa Steven Gerrard. Captain G Liverpool wuxuu u ciyaaray 710 kulan, wuxuu kula guuleystay koobo muhiim ah oo ay kooxdu hanatay. Waxaa keliya aysan ku guuleysanna waa horyaalka Premier League, kaasi oo ah dhibic madow oo taariikhdiisa ku taala. Steven Gerrard waa xidiga loogu jecel yahay taariikhda kooxdaasi. Ninka lixaadi waa Javier Zanetti. Zanetti Inter Milan ayuu u saftay 858 kulan. Waa tiro aad u badan. Ninka reer Argentina wuxuu kula guuleystay Inter Milan wax walba uu baahnaa ama koob walba oo suuragal ahaa. Ninka shanaadi waa Francesco Totti. 786 kulan ayuu u saftay AS Roma. Ninkan jaceylka uu qabo caasimadda Talyaaniga ee Roma ayaa ka dhigtay inuu diido dalabyo badan oo kooxo badan kaga yimid. Kabtan Francesco waxa uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Roma 307 gool, waxaana uu naadigaasi ku qaatay 25 xilli ciyaareed. Ninka afraad oo ay xogtani taabanayso waa Roy Keane. Roy Keane Manchester United ayuu u saftay 480 kulan. Waa halyeega Old Trafford, islamarkaana lagu xasuusanayo xanaaq aan caadi ahayn. Ninka saddexaad waa Carles Puyol. Difaacii xoogganaa ee Barcelona wuxuu naadigaasi reer Catalan u saftay 593 kulan. Puyol waa mid ka mid ah kabtanadii loogu jeclaa kubadda cagta caalamka, xushmadiisa ayaana ka dhigtay inuu darajadaasi gaaro. Ninka labaad waa Franz Beckenbauer, kabtankii cajiibka ahaa ee Bayern Munich. 567 kulan ayuu u saftay kooxdiisa, waana mid ka mid ah difaacyadii ugu weynaa ee kubadda cagta abid soo maray. Ninka koowaad waa Paolo Maldini, astaanta iyo sumcadda kooxda AC Milan. 902 kulan ayuu u saftay kooxda AC Milan. Paolo Maldini waa kabtanka badi lagu daydo marka loo fiiriyo kubadda cagta. Waa haliya aan caadi ahayn, kaasi oo waqtigiisa oo dhan geliyey kooxda AC Milan. Keliya isaga ma ahan ee guud ahaan qoyska reer Maldini ayaa geliyay waqtigooda naadiga ka dhisan magaalada fashionka Milan ee AC Milan. Haddaba 15-kaasi xidig.
Waa halyeeyada iyagoo kabtano ah waqti badan ku qaatay kooxaha ay ka tirsan yihiin. Warbixinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shaafici Maxamuud Nur Shaafiinho. Haddii channelkeena uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha loo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteenna.